Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar iyo saraakiil sirdoonka Mossad ah ayaa maanta ka degay Somaliland, magaalada Hargeysa. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro, waxaana loo gelbiyey madaxtooyada Somaliland, halkaas oo uu saacado wadahadallo ay ugu socdeen Gideon Saar iyo Cabdiraxmaan Cinro, oo ugu dambeyn lasoo gabagabeeyey galabta. Shir jaraa'id ayayna ugu dambeyn wada qabteen labada dhinac. Waxa ay ka heshiiyeen arrimaha siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaana si rasmi ah u saxiixay aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland 26-kii Disembar sanadkii tegey ee 2025, oo laga jooga muddo 2 toddobaad ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro ayaa faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii labada dhinac dhexmaray iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Cabdiraxmaan Cinro ayaana ugu dambeyn u mahadceliyey maamulka Israel aqoonsigii ay ka heshay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu si adag u cambaaraysay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, iyadoo imaanshaha wasiirka arrimaha dibadda Israel ee Somalilandna dowladda si weyn ay kaga soo horjeesatay, sheegtayna in ay qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah haddii xeerarka caalamiga ah ay ixtiraami weysa Israel, iyadoo dhanka kalena dowladihii markii hore taageeray Soomaaliya ee sheegay midnimadeeda iyo madax bannaanideeda in ay tahay muqadis oo lama taabtaan ah ay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan diyaaradihii keenay wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar iyo saraakiisha kale sirdoonka Mossad ee ka degay magaalada Hargeysa. Markii hore ayaa la filayey in shirka jaraa'id ay ku wada qabtaan Cabdiraxmaan Cinro iyo Gideon Saar Berbera, si ay wasiirka arrimaha dibadda u indheeya xeebta Berbera, laakiin arrintaasi ma aysan suuragelin oo safarkiisa waxa uu ku ekaa magaalada Hargeysa. Tan ayaana muujinaysaa in Xuutiyiinta Yemen cabsi xooggan laga qabo. Wargeyska ka soo baxa Israel ee loo yaqaana Yedioth Ahronoth ayaa isaga waxa uu qorayaa in Israel ay Somaliland goor hore aqoonsatay, balse la sugayey intii amniga laga xaqiijinaya iyo Somaliland cabsida ay ka qabtay Xuutiyiinta, taasna ay dalbatay ama ay dalbadeen baan yidhaahdee madaxda Somaliland ee ugu horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cinro, oo hadda markii amniga la xaqiijiyey aqoonsigana lagu soo beegay. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale isna waxa uu qoray wadamada xigi kara aqoonsiga ay siinayaan Somaliland in ay ka mid tahay Kenya, Morocco, India iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena waxa uu ku daray Ethiopia, oo iyada gelinkii dambe ee maanta mowqifkeeda caddaysay war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed, oo lagu sheegay in Ethiopia ay ayidaysa ama ay ixtiraamaysa midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo Golaha Ammaanka Midowga Afrikana uu shir ka furmi doono magaalada Addis Ababa oo lagu xoojinaya midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, sidoo kalena lagu cambaarayn doonaa xadgudubkii Israel ay ku samaysay midnimada madax bannaanida dhuleedadeed ee Soomaaliya. Xaaladdu hadda waa mid cakiran. Sirdoonka Mossad ayaana iyagu markaan dhaqdhaqaaq xoogan ka fulinaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii ay Somaliland xiriir aad u dhow la sameeyeen. Saraakiishooda ayaa markaana halkaasi soo dhigtay, iyadoo Xuutiyiinta Yemenna ay hanjabayaan. Soomaaliya, iyadoo markii hore ahayd dal burbursan siyaasad ahaan iyo shacab ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaanba kala qaybsan, ay haddana waxay wajahaysaa dagaal ay khubarada ku macneeyeen ee geopolitica xarbul wakaala in uu yahay, oo quwada waaweyn oo ay ku tartamayaan sida Shiinaha iyo Maraykanka ugu horeeyo, dalalka Masar, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Ethiopia iyo dalal kale oo dhowr ah, Israel ay ku jirto, oo isku haya arrimihii siyaasadeed. Dagaalkii Bariga Dhexe ayay leeyihiin hadda in loo soo waariday bariga Geeska Afrika.